Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faanole farkamaqdna soo maqli jirin. Waxaa hadda gorgortan la gelinayaa dagaalka Iiraan inuu joogsado hal shardi weyn haddii ay Carabta sameeyaan iyo Muslimiinta. Hadda ogow, adduunka oo dhanaa dhiban, adduunka oo dhan, gaar ahaan dhibta ugu weyn waxaa lagu tilmaamaya Yurub ganacsigeeda xataa inuu fadhiyo maanta ayagoo haystaa. Laakiin waxaa loo soo rogay, mataqaanaa, Khaliijka Carabtooy, Bakistaan iyo Muslimiintow, si arrintan ay u dhammaato hal shardi aydan ka rabnaa inaad samaysaan. Yaa dhahaya? Maraykanka. Waa maxay shardigaasi? Final farka moqdan waxaan ula jeedaa, waan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa diyaaraddii Iiraan shalato ay soo rideen ee droonka ahayd ee Israa'iil ku basaasaysay gudaha Iiraan, iyo xataa dhiilkan sida uu halis ugu jiro. Dhinaca kale waxaan ku bilaabaynaa hal mar, nacam, Xisbullah iyo Israa'iil. Haddee haddaa Xisbullah Israa'iil aan ku dhaho, waxa ugu weyn aan ka hadlayno waa maxay ama laga hadlo maanta? Waa drone. Israa'iil waxay raadinaysaa hadda takriiban survey ama waxay dirtay, ii sheege, ra'yi ururin oo shacabka ay ka ururinayso, weliba khaasatan jaamacaadka, sida akhbaarta ay soo warinayso, oo ah maadaama droneskan aan la jaamgarayn karin, soo ridid rasmi ahna haddee qalab lagu soo rido oo u diyaarsan uunan jirin, qaabka idinla tahay oo kale aan ku soo ridnaa, aan kula dagaalanaa? Ra'yi ururintaasay gashay. Maxaa yeelay shalay iyo daraad iyo maanta, 3 maalmood soo maahan, the last 72 hours, 72dii saacadood ee ugu dambeysay, Israa'iil dabaabaada laga burburiyey, dabaabaad tiro badan, ciidamaa laga dhaawacay, xarumo ayaa la galay. Cid ma galin, qof caadi a ma galin, waxaa galay dronaa galay. Okay, arrimo aan la sheegaynin oo lagu tilmaamay xasaasi, waad garan kartaa, waa iska raadaaradii ama Iron Domekii. Ilan ma ogtahay, Israa'iil ma rabin inay sheegto Iron Domeka, haba yaraatee shib ayay dhahday. Xisbullah marka uu videoga soo saaray isagoo saddex Iron Dome burburinaya oo uu ku tuuraayo, ku dhufanayo, ii sheegay, dronkii, ayay waxay dhaheen, mataqaanaa muxuu ahaa koodii riwaayad, waxay dhaheen horta dummy ay ahayn, macnaha waa wax fake ah oo jilid ah ayay ahaayeenay dheheen koodii, sidaasay dheheen. Kadib waxaa soo baxay middan markay ku dhacday middii kale duubaysa videogeeda oo ah marka uu ku dhacay qaraxii dhacay. Ilaan hadduu wax iska fake ahaa oo bambiire iyo wax saasoo kale ah uu ahaa, yacnihi qarax noocaas oo kale ma dhici laheen. Videogaasaa soo baxay. Videogaa markaa soo baxay waxay dhaheen hal xabo bisuu ahaa. Xisbullahna maxay soo saartay? Saddex xabo. Almuhim, ma aynan soo bandhigteen Israa'iil, kama aysan hadasheen haddii aanan videoyadaasi isxigxiga aanan soo saareen. Hadda waxaa leeyahay marka meelo xasaasi ah ayay Xisbullah weerareen. Almuhim, halkaasaan taa uga tagaynaa. Marka raadin waxaa jirta ra'yi ururin ah sida laga samaynayo macnaha guud ahaan droneska Xisbullah.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale waxaa soo baxaya shaleto rididii ay Iiraan soo riday droonkii Israa'iil ay gudaha Iiraan usoo dirtay ay ku jaajuusaysay, iyo droonkii qeyb ka mid ah oo la helay. Waxay ku tilmaamayaan arrintan warbaahinta in ay tahay horumar weyn, maxaa yeele droonkan wuu ka duwan yahay droonada caadiga ah. Droonkan waxaa awood u leeyahay inuu cirka meel macnaha sare sare, yani ee droonada caadiga aynan gaarin inuu gaaro. Yani teknolojiyadda ku samaysan yahay marka la fiiriyo aad iyo aad uga horumarsan yahay teknolojiyadda caadiga ah. Sababtaasaa keentay meesha uu ku soconayo fogaanshaha ah. Iyo sidaasoo kale waxaa dabcan ay ka helayaan jiibabka, maxaan ku dhahay, ku dhex jira gudihiisa. Almuhim, waa Iiraan oo heshay kanzi ama adiga wax muhiim ah, sidaasoo kale weeyaan. Macnaha droonkan sidaas lagu tilmaamay. Anu imaan arrinta ah Warbaahinta ay aad ugu soo celcelinayaan, waxaa halis ku jira in uu fashilmo heshiiskii hadeertaan, maxaa yeele Trump weli ma saxiixin. Ogow, waxaa la ciyaarayaa mind games, yani game-amka maskaxda la ciyaaraya. Yaa diray Caasim Muniir, ii sheegay, sarkaalka sare ee Bakistan heesta? Yaa diray? Muxuu u tagay Iiraan? Dabcan Maraykanka iyo waxay isla og yihiin ayuu ku tagay. Marka Maraykankaa diray. Marka uu meeshii tagay, wuxuu la tagay wax uu wato oo Iiraan raba inuu macnaha ka gado. Ayib, Iiraan feker kadib adiga yani waxay ayadana ka saxsaxday, waxay tihi, "Okay, waa ogolnahay." Maxaa soo baxay? Maraykanka Iiraan oo ku heshiiyey kada kada, soo maahan? Laakiin si wejiga ciidda looga tiro Maraykanka, uunan dhibaato iyo xoogaa dacfi uunan u noqon, waxa la yidhi waxaa saxiixaya, gacanta ku dambeynaya Trump. Trump ma saxiixin. Maxaa soo baxay marka? Heshiiskii may be cancelled, waa la cancel-i karaa, waa laga yaaba in la cancel-o, maxaa yeelay weli Trump ma saxiixin, waxaana ka dhiman shuruudihii oo kale. Bal waxaa ka sii daran arrinta soo baxdayba ayaa ka sii daran, waana tanaa.
القصة هي صفقة مع الحكام العرب والمسلمين، هوقف الحرب مع إيران، مش هقصفهم تاني، في مقابل إن انتوا توقعوا على اتفاقات تطبيع مع إسرائيل وتنضموا للاتفاقات الإبراهيمية.
Cajiib, waad maqashay. Waxaa Maraykanka uu shardi ku xidhayaa, haddaad doonaysaan, maadaama dhib idin haysto waddamadii Carabta, waddamadii Muslimiinta, soo dhib idinma haysto, soo ganacsiyadiina iyo hoolihiina iyo kada sooma socon la? Okay, xalaa idin haynaa. Ma waa ma xalka? Keliya Israa'iil heshiiskii macnaha Abraham Accord ahaa saxiixa. Haddaad saxiixdaan, gaar ahaan waxaa laga doonayaa saddex dowladood, haddana gaar ahaan hal dowladaa laga rabaa. Wicid weeyaan dagow, waa telefon uu Trump kula hadlay hogaamiyaashaasi.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Weli waxaa lagu tilmaamaya, qoraalka uu ku tilmaamayaa inuu ahaa telefon shir oo kale ah oo dhowr hogaamiye ayay macnaha khadka ku wada jireen. Waxaa la yaab lahaa marka dahshatuhum wa samtuhum izaa hada tarx. Darxigan markay maqleen, ay dhegaysteen, qaar ka mid ah horta wayba aamuseen naxdin darteeda. Dagaalkii Iiraan iyo maxaa iska gal Israa'iil la heshiiya si aan u joojino dagaalkan? Marba uu joogsanaya, shay kuma jiro. Maraykanka ma rabo inuu sii wado, laakiin waxay ka dhex arkeen oo haddaan arrintan ku daaranno waa laga yaaba inay noo suuro gasho, sidaa darteed aan ku daaranno oo maxay dowladahan aan dhahno yani inay Israa'iil la heshiiyaan, Abraham Accord soo galaan, gaar ahaan Sacuudiga la doonaya. Waa ay marka kuwa sida yani wakhaasa qaadat Sacuudiya wa Qatar wa Bakistan, saddexdan dowladood ayaa waxay dhaheen arrintan iyo arrintan iskuma xirna, wax iska gale ma lahan, bal xoogaa u kaadi yani shib. Weliba Sacuudiga sida qoran waxa weeyaan inay aamustay oo macnaa hadal ka soo bixi waayey. Ogowna, the big fish, kalluunka weyn ee la raadinayo arrintan Israa'iil loo wado waa Sacuudiga, oo Maraykanka wuxuu aaminsan yahay, Israa'iilna aaminsan tahay ay wadaa. Weliba hadday Sacuudiga ay kusoo dhacaan, maxaan ku dhahay, shabaqaasi ay kusoo dhacaan, wabillahi towfiiq, dowladaha Islaamka oo dhan waa iskeenayaan. Sidaa darteeda shardiga keliya ama culeyska keliya hortaagan waa maxay? Waa Sacuudiga. Sacuudiga ha laga soo dhameeyo. Almuhim, arrintaasi waa arrin cusub si haddii loo fiiriyo, istraatiijiyad cusub ah. Haddii se loo fiiriyo waa yani hal dhagax oo intaasoo shimbir lagu dilaayo. Macquul ma noqonaysaa? Maya. Haddana maya waan ku dhahayaa, maxaa yeelay horta adduunkan wax aanan suurtagelayn ma lahan, wax way dhici karayaan. Laakiin sida marka la fiiriyo Carabta sida ay wax u doonayaan iskuma xirna. Hadda arrintan ganacsiga ku xidhan yahay. Tusaale ahaan, Yurubaa dhiban, Maraykankaa dhiban, sumcaddiisa ayaa dhulka taalla. Dagaalkan adigaa bilaabay, marka haddaa adiga bilowd, adiga dhamay, heshiiska qaado ama ha qaadan, aday ku jirtaa. Laakiin annaga shaqa kuma lihin. Annaga waxaan awood u leenahay dhexdhexaadin iyo wax fududeyn iyo kada iyo Qadarba. Waxaa la sheegaya inay lacag bixisay oo almuhim Iiraan la siiyey iyo saas oo kale ah. Si ahaataba, waa intii ugu dambeysay. Ka waran marka Arrintan soomahan final fara kama qodna. Haddiiba haddeertan arrin kale hadda la soo geliyay meesha aanan hore ugu jirin. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa tan iyo video xiga. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.